Ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ee ku sugnaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo iyo Jubbooyinka ayaa wararku waxa ay tilmaamayaan in fariisimihii ay ku lahaayeen gobolka Gedo gebi ahaanba ay faaruujiyeen. Korneel Aadan Rufle oo qayb ka ah taliska qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala deegaanada Jubbooyinka iyo Gado oo Som News la hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dowladda Kenya ay soo faaruujiyeen guud ahaan xarumihii ay ku lahaayeen gobolka Gedo.
Waxaa kaloon rabaa inaan ugu bishaareeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciidanka Kenya ee soo duulay dalkeennana inuu qaato ujoodkiisa u dambaysa ay ahayd. Wuxuu ka faaruqa dhammaan gobolka Gedo intii uu ka joogay. Meelaha uu ka faaruqay waxaa ka mid oo ay ka guureen, ayada oo maahmaha waxaa jirta la yidhaahdo qofka aan gobta ahayn ama qoomka aan gobta ahayn xiisay kuula darsaan, macsalaama la-aanna way kaaga guuraan. Ciidanka Kenya wuxuu ka guuray degmada Baardheere ee gobolka Gedo, webiga Jubba uu maro, tuulada Tarako, Faafaxdhuun, Bowsaar, Dhamaso iyo meelo kaloo aada u fara badan.
Dhanka kale, dad aada u tiro badan ayuu tilmaamay inay kasoo firxadeen deegaanadii ay kasoo baxeen ciidanka dowladda Kenya.
Gobolada Jubba ciidanka Kenya waxay ka geysanayeen xasuuq bini-aadannimada ka gaara. Waxaa jira kumaan kun qof oo waalan oo ayaga oo jiifa habeennimo, masaakiin oo reemiye ah, gantaalla lala dhacay. Waxaa jira kuwo curyaan ahoo lugabeelay. Waxaa jira dad fara badan oo dhagabeelay ama indhabeelay. Meelihii ay duqaynta ka samaynahayeen waxaa weeye xoolaha joogo dhammaantood waxay u dhinteen cudur. Xoolaha hilibkooda lama cuni karo, sanbabka waxaa ka soo baxayo waxa la yidhaahaa baxdin. Dadka xanuunsaday ee deegaamada gobolada Jubba laga soo qaada boqolkiiba sida la isgareeyey in ka badan 50 waxaa lagu sheegay kansar.
Korneel Aadan Rufle ayaa ku dhaliilay ciidanka Kenya ee ka howlgala gobolka Gedo iyo gobolada Jubbooyinka in duqeymo aan loo meeldayin ay duqeeyaan deegaano ay deegaansanayaan dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Waxa uu xusay in dowladda Kenya uu damac kaga jiro inay qabsato qaybo ka tirsan Soomaaliya, sidaa darteedna aanay suuragal ahayn in ciidanka xoogga dalka ay ku garabsiiso, sida uu sheegay, la dagaalanka waxa ugu yeeray argagixisada.
Waxaan aaminsannahay gantaaladii diyaaradaha Kenya ay ridayeen iyo madaafiicdii inay waxaas ka dambeeyeen. Waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan gobolka Gedo Kenya inay faarujisay. Uma aanan yeeran oo awal annaga nama taageerayn. Haddayna dhaaftay inaan isku tashanno oo calanka iyaga baluugga ah tuulo min degmo aan ka surno, oo wixii Soomaaliya oo calanka baluugga aqrisan iyo soomaalinimadana aynu u yeeranno, wixii diidanna aan gacan bira ku qabanaan ugu baaqayaa dadkaas. Gobolka Gedo waxay kaga jiraan 1700 oo tilaabo, waa 1 kilomitir iyo 700 oo tilaabo, waa inta bidhaanta la iska arko oo ah dhinaca Ceel Baande, Ceel Waaq Soomaaliya iyo Ceel Waaq NFD dhexdooda bay dhufaysye ka qoteen. Nimanbaa waxay sheegayeen ciidamada Kenya inay dalbadeen ayagu inay Ceel Waaq u dufaacdo. Waa been aan saliya raad lahayn. Kenya amarkaana ana kuma imaan, talataana ana meelay kaga guurtay ma ay jirto. Wax dhin ma ogaya, waxtarna kuma aanan qabin. Waxaan weliba leeyahay kuwa waxa weeye dhadada roobka moodayaan rabaa inaan la hadlo idhaahda Kenya markii ay soo galaysay gobolada Jubba, ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed ee dhulka dufaacaya ee argagixisada iyo canaasiirta la dirirayey iyo qalabkii uu sitay iyo maanta sida uu yahay isu eega. Taa waxaan rabaa inaan idin muujiyo gabaygii ahaa: bowdada maroodiga markay badowdu dhuuxayso ma burburiyo shaygii kaloy bidixdu qaadaa, biixida tagogada horaa lagu budeeyaa ee ogow balaba baladii xigtaa la isku beegaa.